Ka sheekey. Ilaahayow garba jikin meel xun ka tuur. Ilaahayow garba jikin tariin oo dardaraa. Ilaahayow garba jikin guriga oo ku holcaa. Ilaahayow garba jikin iyo ninkaba ha kala reebin. Ilaahow labadaaseeti Soomaali labada ciqaabta waa oo sharafta naga qaadeen oo wallaahi diinteena iyo dadnimadeena ku ciyaareen. War naaga dhala noqoto waa aragnay oo dadkii ka dhex baxday oo goglo gashay. War waa aragnay naag Kiristaan noqotay. War waa aragnay qof diinta ka baxay. War waa aragnay naag dhilaahoo tartiibkeeda luuq isaga jirto, waa aragnay. Laakiin public beach oo bulshada kula dhex jirto, oo ilmihii ku dhex jirto, oo dadkii waayeelada ku dhex jirto, oo yar iyo weyn ku dhex jirto, oo xala sida loo fuul nooga sheekeynayso, oo saaga fooraarkii loo fuul nooga sheekeynayso, oo shala dabadii laga fuul nooga sheekeynayso, oo xaarkii ay cisho weysa na tusinayso, oo kaadida ay cisho weysa na tusinayso, waa waxyaabo micnaha imagine. Soomaaliya annaga magacaa nala wadaagtiin, Soomaalinimada waa u dhamaatay. Weliba annaga qabiilkeena sii sheegato, qabiil bay nala wadaagtaa. Qoorta malag hauga istaageen ninkaas iyo naagtaasba. Dadkii Soomaali yihiin waa khasaarnay, dadkii qabiil labadooda la sii kaliyihiin waa khasaarnay. We are all khasaaraan ku jirnaa, khasaaraan ku jirnaa. Wallaahi bilaah, labada dhinacba khasaaraan taagana. Nin iyo naag waalan baa isbarnay social media. Waa kana meeshaan inoo dhan bay halkaa noola soo fariisteen. Saasaa u yaabanaa anagii Soomaalidii oo yaaban. Saas Daaroodka saas u yaaban yahay. Hawiyi waa ka daran yahay, marna hoos oo fiiriya, marna cirka oo fiiriya, mar waa habaaranaa nag ma mar. Ilaahayo wax kasta aan sameen. Marka Soomaaliya dumarnimadii sharaftay ka qaaday, qiimihii dumarka way ku dheeshay, qiimihii Soomaalinimada way ku dheeshay. Bartaas garbaha weyn le ninkaas waalan. Qiimihii muslimnimada waa ku dheeshay, qiimihii oo dumarnimada waa ku dheeshay, qiimihii hooyanimada waa ku dheeshay. Waxay ka dhigtay gabdhihii Soomaaliyeed wax ayada camal ah uga dhigtaba dadka caadi. Waxay leedahay caadi waaye nintay naagta anida ninta marta anida waxaa samayn jiray. Waxaa la yidhi lama tacamota lugaha derbidaa la saaraa. Ceel miyaa ceel luga derbi la saaraa? Biyaha soo daadanaa lagu lahaa, biyaha soo daadanaya. Bismillah, ilaayo ilaayo kuwaan ku shibira bi raxmaan. Habar waalan oo autism oo inkaar qabtay oo garbo waaweyn oo isku xaaras isku kaadaysa iyo nin waalan oo dhiman dhiman oo qanjo waaweyn oo bahal u eg oo Ilaahay nacalday oo la nacay oo adduun iyo aakhiraba haysan oo itixaaman baa qoorta noo galay social media. Waa kana rur. War waxaan taaganaha aniga TikTok dartood muu dhaleedaa xataa waa isdha. Haddana waxaan isdhaha, ma labadan dhiman dhiman baa TikTokaaga uga baxe? Walla adinkan waaba ii daawanaysiinbo. Intaa ii daawatiin baaba mataqaanaa. Fiiri wiilka oo fiiriya, dadka say u jecel yihiin inay caan noqdaan, dadka say u jecel yihiin. Wiil waxaa jira caanka Habargidir inuu kan yahay umaleyna, I'm not sure. Caanka gabadhaas kow markay dhaqan xumada lasoo bixaysa, one day usoo qabsaday, one day usoo qabsaday, wuu ka xumaaday waxay sameynaysa. Laakiin ugu dambeyntii asagaa friends la noqday. He was agreed, wuu agree gareebo, wuu ku agree gareey, wuu ku taageeray. Hadda dadka fiiriya, dadka waxaa ogaadoo kale oo caanka ah inay muhiimadooda tahay qof la ciyaaro, qof oo macnaha oo caanimo leh nooday ku yihiin. Ilaa dadka caanka dhan waa shuubooyin, walaalayaal. Dadka caanka dhan ila waaba dad xun kulli. Habida ha dhihin, midoo kale ha dhihin, waa daba socdaan. Adnida ha dhihin, waaba shuubooyin banaagaha aba fuyuus mere. Ilaa dadku iimaan ma lahan, walaalayaal. Dadku iimaan maba lehba. Kawarna hadda naagtaas dad baaba calaaqaad la leh. Anigana ee iga hor imaanaysaan karaahsadaa. Haddaan wax ku samey kar, wallaahi bila waa iska qarin lahaa. Nag se ii dhibaysa le aniga sharafteyda naagtaas. Hadda aniga haddaan lacala soo qaban lahaa maar waa karbaashi lahaa leh. See tahay ma dhihi lahayn shuuba isku xaarto isku kaadisoy soo qabaysa waa iga baqe. Ma arkayba iyadoo life maku arko, ma fahan. Laakiin aniga one day haddaa saan isku qaban lahayn, marka ayada taageeraya shuubooyinka ayada camal la taageeraye caayamiyo aan hawdeeda kicin lahaa. Laakiin aqligeeday qabtaa, ani way iga dhuumane, ima akrin karaynaysa, ma fahan. Laakiin I don't know, maaqaan way jeceshahay inay aragtay ay jeceshahay, maaqaan waxbay maaqaan waxay iga rabto. Wallaahi bila waa bahal maxishootaa wallaahi oo bini aadanimo raad ku lahayn. Bela ku dafta oo baarka caara ku goys. Ninkaanaasa ka daran. Malag Allah u keenay. Ilaahayow ninkaan malag u keen. Ninkaan hadduu malag Ilaah u keena, nin kale heli mayso. Ilaah iyagoo iswasaay nafta ka qaad, wadnaha istaaji labadooda, wadnaha u karaahsana leh. Walaali, adinka ma karaahsateen mase shuubooyin ida camal aa tihiin? Alla maxaa naag raqiisa meesha dhiloo dhan way taageeri, waa ogahay. Naag dhaqan xun, naag kasta oo dhaqan xun way taageer. Adaan kaa magan galna, Ilaahayow dhaqan xumada naagtaas iyo ninkaasba adaan kaa magan galna. Acuudu billaah. Ha, no, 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 no. Abgaal ha nagu soo riixina fuustadan. Soomaaliya ka dhexeysaa walaa. Habartan garbaha weyne Abgaal hadday tahay xataa Soomaali waaye sheeko.
Fuustada waa isla qaadi karnaa le walaalayaal. Dhilooyin waa wadatiin kulligeen. Ha, ceebta waxba ha nagu soo riixin annaga, ha nagu soo riixin walaal. Annaga duqdan wayna sheegatale, asalkeeda Daarood waayba, soo ma ogdiin? Asalkeeda way dhalmaashowday, 15 facay nala degan yihiin. Waa naag Majeerteen oo Nuux Maxamuud oo laandheero banaanka degay. Nin ina adeerkeedana wuu qabaayo, mataqaanaa maxaa la dhahay qabiilkiisa? Majeerteen yuu ka ahaa labaha yaryar ma aqaaniyo. Ha, maa nagu soo riixina. Gabadhu waa gabar laandheerada, dhaqan xumada Daarood bay ka keentay. Ya, waa nagu soo riixeen haddaan nagu soo riixdin. Haddii kale culeyska isla qaadna Soomaaliya. Culeyskan wuu noo wada yaalaa, annagoo dhan buu noo yaala, Soomaaliya oo dhan. Haddaa fuusada lagu soo riixdin, annagana runtaan sheegaynaa, asalkeeda meeshay kasoo jeedaan sheegaynaa. Dhaqan xumada waxay ka keentay isirkeeda. Ha, hooyadeed baa Abgaal, waa dhalmaanshow, Daaroodkii bay ka keentay. Ha ya, haddii kale fuusada isla qaadna walaalayaal. Xumaanta waa wada ceebaysana, waa wada dhiiqaysana, waa wada dhooqaysana. Ha nagu soo buusina. Culeysaa laisla qaaday walaal, laguma daayo dadka ehelka iyo dariska, ma fahamtay? Culeyska waa in laisla qaadaa. Shidaalkaba waa isla leenahay. Dhilooyinka xaa iskula yeela weynaa abihin wase Soomaaliya Daaradow. Shidaalka waa isla leenahay, barwaaqada wadanka waa isla leenahay, waxa dhanka dowladda waa isla. Marka annaga dhilooyinka no waa isla leenahay. We have to share dhiladeena. Dhilada waa inaan share gareyno. Shidaalka saa u share gareynay, wadanka saa u share gareynay, diinta waa share gareynay, wax walba, everything waa share gareynay. So iyo qanji weyne, shuubada iyo shuubagana we have to share. Ka shake ha, waxyaabaha fiifiican waa laisla leeyahay miya Soomaaliya iskuna? Waxa xunna waa gooniya loo kaleeyahay. No walaal, ha, sida caadiga waa nala qaadi kartiin le walahi. Anaga Hawiye haddaan aan ugu soo buusina Abgaal, anaga dadka sharafta lahaana waa noo jadin. Habartan asalkeeda adinkan igi baad culayska inaan nila qaadna diyaara nigu nahay, maadaama ay 15 facna la degnaayeen, dad dhalmaanshooba yihiin. Asalkooda Daarood anaga muhiim nooma ahan. Hawiyaana la dhahaa, anaga ma kala jeclin waxaas. Dad dimuqraadiga nahay, wadamada hormaraya kamid nahay, we accepted. Laakiin haddaa laakiin buusbuusoo keentiin, anagana originalkan soo qufeena. Asalkeeda walba Daarooda ahayd, shuubo kaan dhehena. Haddii kale maho, ha, waa isla qaadayna culeyska. Culeyska waa isla xambaarayna. Habartan garbaha weyn oo isku xaaris Ma jeerteen oo xaarka qaata, kaadada qaadanayna, noo kala qaybiyo. Hawiye haddaan nahay, xaarkana Ma jeerteen baa siin, Ma jeerteen xaar Daarood baa siinayna. Daarood xaaray, Hawiye kaada kaada weyne. Way isku kaadisa, way isku xaartay. Xaarka qaata Daaroodow, annagana kaada qaadanayna. Hawiye kaadi weyne, Ma jeerteen Daarood xaar weyne. Ha, xaar weyne. Imtixaan Soomaali, imtixaan waa aragto la iyadaa noogu filan wallaahi bila. Waxaa war iga siisiin dhuusa weynta, habarta dhuusada weyneed, Hana Dhuusto iiga sheekeeya. Hana Dhuustoydii aawa? TikTok ma soo gashay miya? Duqda dhuusadeed yaa u xisee ya tookadan inay igu xaartaan ka baqa hadday ii imaadee. Iiga sheekeeya bal, Hana Dhuusto iiga sheekeeya. Ya, tookadan xaaray iigu daraysaa caadi. Haa, shuubadii Raaniya ahaydna ka warrama. Naagti narcissistigaad kala qalloocneedo, dadka haa istuusinays, waa qaldama, waa fududaada. Taasaa wax garba jikin ka darna arkay. Taas iidana hoosii korba waa anaga hadda haweena Soomaali wax badan haysa. Ilaahu Soomaali dembi dhaaf uga dhig waxaasoo dhan. Camal fiican Allaha noogu bedelo. Waxbaa nagu dhacay yaa shuubooyinka, wallahi waa nagu badan yihiin. Hadda intay ku dambeysay taas naagaha oo guriga hooyadood laga soo jeclaanay dhan jeceelaynin ka raadina. Ya, aniga bini aadan jecel ma ka raadinayo, waa inuu asi jeclaado. Ya, hadduu i jeclaado is okay, ana waa jeclaana. Saa u jecel hale weligeed ma jeclaa. Ilaahu ida, Ilaahu ida, Ilaahu ida. Ninay asalkiisa isirkiisa aqoonin oo xataa isku madab ahayn, isku luqad ahayn, Ilaahu ida kula. Ilaahay maba kufa Ilaahay ala Ilaahay iska gacan kale. Yeah, that's why you still single. Yeah, I would like to be single. Intaan shuubo noqon lahaa, intaan inaana afkiisa aqoonin aniga hoosta ka geli lahaa, meelaha uu salmaraaniyaha qurunka iga tuura iyo garbajikan iga tuuran lahaa. I would like to be single. What's the problem? You see me? Saa u qurux badanahay. Guriga aan deganahay quruxdiisa naagaha la qaba xataa ma degano. Qolkayga jiifka iyo fadhigayga aniga waxaa ii ah nin. Gurigayga saas u fiiriya quruxdiisa markaa arko, anaa isfiiriyo, jirkaygaa fiiriyaa, calooshaydaa fiiriyaa, dabadeydaan fiiriyaa, stylekaygaan fiiriyaa, markaa labistaa isfiiriyaa, qolkayga jiifkaa fiiriyaa, fadhigaygaa fiiriyaa. Wow, aan jecela tan kale weedkeeda ogaha ani.
Ninka ani keliya ila sheekeysanayo waa inuu ka dhisan yahay jeebka, akhlaaqda, xishoodka, xushmadda, weliba uu yahay qof aniga aad ii jecel. Waana haystaa, I have already, because of waxaa ku helana mataqaanaa, because aniga I know my worth. Ha, aniga right mankayga aqaanaa, right mankayga aqaanaa. Ani naagaha raqiista ii maleysa ani oo 3000 oo jidka nimanka intuu istaagaan dhahayaan oo qiimihiisa ogahay, lagama yaabo abadan lagu arko ajnabi iyo waxoo noqda ha ahaada oo ka helaya ninka arka ahaane oo laga helaya saa u shidanaha le bas iyo qiimahayga saa u ogahay. Laakiin naag waxaa ahaa keliya aaminsan dareenkayga waxaa ku qasbay keliya qof Soomaali ah, weliba Soomaalinimo bis maahan, keliya qof u qalmo. Jaabka ma shidan yahay? Yes. Qalbiga ma shidan yahay? Yes. Dhaqanka ma, even familyga ma shidan yahay? Lacala wuu dhiman karaa, ilmaha agoon iga noqon karaa hadaa u dhalo. Familkiisa lacag ma haystaan, xoogaa yar, eediyaal fiican, adeeryaal fiican ma ku jiraan? Qaar hadday xun yihiin, qaar ma shidan yihiin? Kuwa hadday lacala i dhibaateeyaan, kuwa ma iga difaaci karaan, ma iga celi karaan? Yaa ha, lacagtana inta aan la noolahaan ku dhaha waa lisaa, waa lisaa, saasa oo lisaa. Baby, even videoga haddii lagu keeno oo laguu soo duubo, dad rufiyaanaa jiro oo kuusoo duuduubo mar. Baby, haddii videoga lagu keeno oo laguu soo duuduubo, maku khiyaanooya? Ha, sida saxda ah aniga nin faqiira ama nin oo ma iska jeclaanay, waa inaan ninkayga intuu iqabo lacag waa lisayaa, dhiiw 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 dhiiw, caanaha meesha laga lisaa, lacagaa ka lisaa, because aniga naag qurux badana ahay. Inta yar ee fadhiga saas ugu socdane lacag badanaa u qalmaa. Jiifka markaa joogo lacag war aragtideeda le iyadoo la gaarin alaabta oo laysku kala tuuraya, iyadoo la gaarin waxaa u qalmaa aragtideeda bisa, waxaa ugu qalmaa lacag badan iyo wax kasta inuu qofkaas igeliyo, inaa aniga guriga le ugu dhex socdo dhac. Ha, weliba baby, dabagaabaa xirtaa. Aniga guriga waxaan ku joogaa waa kala xiran. Aniga naag waxaa ah kala xiran. Ha, because gurigeyga nin ajnabi ilama degano, aniga iyo all bis my baby babyyaasheeda ahay. Sidaa doona haddaa raba kastuumihi fanaanad anoo xirnaa gurigeyga saas u dhex wareegaa saas. Ha, dumaashiyaa daawanayso. Marka dumaashi adima kugu dhagaan looyo, laakiin yaa wallahi bilahi tala adiga waa ku jecelaha, waa ogtahay. Marka haddii lacala laguu keeno, ogow aniga sax waaye waxaa sheegayo. Ha, haddaa faqiir ahaan lahayd maku shukaansan lahayn, maku aqbali lahayn. Haddaa wiil qalbi fiican ahaan lahayn maku shukaansan lahayn, maku aqbali lahayn. Haddaa mataqaanaa wiil akhlaaq le ahaan lahayn maku shukaansan lahayn, maku aqbali lahayn. Haddaa Abgaal ahaan lahayn, Allah, waa iska shukaansan miya talo? Allah, Abgaalnimada xataa wallahi bilahi tallahi waa kugu jecela. Wallahi qabiilistamiga ah, laakiin I love nin Abgaal eh inaa mar walba marwadiisa ahaado aniga, because of ani Abgaal le aqaana mogta. Hal mar le xadka ka gudbay, halkii marne dhigta qac liisoo bixiyay, dharbaaxshad liisoo dhawaa ku dhahay, ilaa hadda dhigta qiiq aa ka yeeroos, ma fahanti? Because ani Abgaal le aqaanino, tolkayga le ku dhex jiro weligay, ma fahanti? Nin kale ma jecel. Marka calaa kulli xaal aniga naag og qiimaheeda ah walaa. Naag waxaa ahay quruxdeeda ku xisaabtamayso. Ala aniga walaahi bilaash waxa aniga aan u suuroonayo. Guys, fiiri miraayadda markaan tago baaba qiimaha aan ku fadhiyo, qiimaha kusii darsada. No milyuun ha waa no, waa ka qaalisantaha isdhahaa, wallahi bilahi tala. Markaa dharka labisanaya aniga dadka isfiiriya ahay. Marka wallahi anuu qaawan miraayada intaa hor istaago, arajtiinka markaa xirnaa, kastumada saas isu fiirna, wallahi waa sii jeesanaa, wallahi bila saas usii jeesanaa, dhabarka fiiri, ah, inta fiiri, yaa meelaha maxaa soo kugu smo. Ani dadka caloosha xataa laalaabka kule mi anoo operation ku dhala ka sheekay, wallahi oo bilah oo tala laalaab dhan ma haysta caloosheeda. Saas isku fiirnaa, dharka markaa xirto waa sii jeesana. Horta dabadeeda iyo futadeeda waxaa la ciyaaraya ugu yaraan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, anaaba isla ciyaaraya, ka sheekay. Marka aniga walaal caafimaad oo Ilaahay siiyey, quruxoo Ilaahay siiyey, dadnimoo Ilaahay siiyey, ninka aniga i guursado iguma khasaari doono. Weli naag dhaleysa, gabar da'yar baa ahay. Dhalmo inkastoona rabin, hadduusan saaxiibkii hadda ahaan lahayn, magaca Ilaaha ku dhaartay, ilmo dambe ma dhal lahayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tal ah. Laakiin hadda waxaa ii qorsheysan hal baby ama two hadday noqoto, laakiin two xataa marabi, only one. Contracta ku sameyn xataa waa ku heshiina saaxiibkii, hal xaba bes ama labo xataa hadday mataano noqdaan moogi. Laakiin aniga ani ma jecli ilma dhadhalowga, ma jecli. Naag waxaa ahay oo quruxdeeda iyo jecel labiskeeda. Ani inaan raaxeysta jecelaha, qurux badnaado, labisnaado, taagnaado. Ilmaha mas-uuliyad waaye, marka ma jecli. Soo marka hadduu wallaahi oo bilaahi oo talaa saaxiibkii ahaan lahayn, weligii ilmo dambe ma dhalan lahayn.
Ilmo dambe totally ma dhalan. Halaha igu jirto meeshiin ku qalala dhila aabihin hoose ilaa dhalmada iga tagta waa ku jiraysin. Ha igu soo tan kale naag oo waxaa ah aniga caawa heesta ah. I think caafimaadka waa inuu qofka dadka inta more ay gabdhaha kala caafimaad badan yihiin, fitamiin ahaan iyo jir ahaanba, more ay kala uuris qaadid badan yihiin, ma fahanti? Sometimes waxaa jirto qofka markuu caafimaadkiisa liito ama fitamiinadiisa uur ma qaadayo, laakiin waxaa waaye dadka naagba naagtay ka caafimaad badanta xoogaay way ka uur qaadid badanta. Marka anoo kale dadka waxaa asaan haddii loo salaamo caawa, bersi wixii waxaa waaye waa xaroodaba, bil kadib waaba ogaana waa xaroona, ma fahanti? Dadka noocaasaan ahay. Marka calaa kulli xaal, you know what I mean. Xaliim Caloole aniga walaal ahayaa og adigana qiimaha.